Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Sayid Cali Xiis Kabadhe oo ka mid ah qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay jifooyin hoose isku yihiin. Khadka waxa uu kaga jiraa dalka dibaddiisa. Sayid Cali Xiis Kabadhe oo guddidii ama salaadiintii beelaha Subeer Awal waxay ku dhawaaqeen inay gurmadka ugu horreeyay iyagu geyn doonaan deegaanada lagu dagaalamay ee ciidamada Habar Jecle iyo ciidamada Dhulbahanta isku fara saareen. Ilaa hadda gurmadkii Subeer Awal lama hayo. Xageebay wax u muuqdaan?
Jiglan Media iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamayaa. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan kaaga mahadnaqo in waxa weye shabakadu ila soo xidhiidhay, waana su'aal wanaagsan. Horta Jiglan oo adiga iyo saxaafadda iyo dadkaba waxaan u sheegayaa in isku dhac ballaaran iyo khilaafka soo kala dhex galay madaxweyne Muuse Biixi oo ah madaxii dalka ugu sarreeyey suldaankiisa Suldaan Xasan uu horta sababay waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, kala afgaarduwanaanshiyaha iyo khasaaraha iyo mabda' xumida iyo maxaan ku dhahdaayey burburka faraha badan ee soo gaadhay beesha guud ahaan Subeer Awal. Dee waad og tahay madaxweynihii dalka ugu sarreeyey oo ninka isagu executive ah ee dalka xukuma iyo suldaankiisii baa khilaafkani soo kala dhex galay. Marka khilaafkaasi wuxuu sababay in khaasatan reerka Subeer Awal iyo maxaan ku idhahdaayey ay kala aragtiya noqdaan, cid waliba markaa mikrofoonka qaadato, cid waliba markaa iyadu waxa ay doonto ku hadasho. Waxa weeye arrintaas horta kaliftay in aanu jiha yeelan marka xukuumaddaba laga tago iyo administrationkii nidaamka meesha ka jira. Arrintaasaa runtii waxay keentay in uu kala mabda' noqdo reerku, in aanay jirin meel qura oo wax ka socdaan. Waad og tahayoo dee beesha Habar Jeclo oo ah beeshii waxa weeye Subeer Awal codkii ugu badnaa siistay 2017-kii, xulufo siyaasadeed ay ahaayeen, iyagu ay kursiga saareen, in maanta nimankii ay ka codeeyeen ee Garxaaj ay iyagu uga horreeyaan gurmadkoodii, waxa weeye oo uu tago, waxay muujinaysaa, maxaan ku dhahdaa, mowqif xumada iyo arrimaha baahsan iyo maaragtay isku dhaca ballaaran ee Habar Awal gudaheeda ka jira oo ay kala hogaaminayaan ama eedeedaba ay yeelanayaan suldaanka guud oo Suldaan Xasana iyo madaxweynaha qaranka oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ah. Marka arrintaasaa runtii kaliftay inaanay haba yaraatee ilaa imikana wax dhaqdhaqaaqa, Iglanow, imikadan aan kula hadlayo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax arrin ah iyo wax maxaan ku dhahdaayey dee beeshaa loogu hiilinayo duulaanka lagu soo qaaday ee Ilaahay kuma samadiide dhulkoodii lagu haysta aanay jirin. Marka arrimahaas haddee runtii kalifay ilaa arrinkaa la saxo oo waxa weeye iyagu ay yeeshaan cid aan dana siyaasadeed lahayn iyo cid aan markaa barnaamij siyaasi, odayaal marba intay shaashadda iska soo fadhiistaan dadka been u sheega oo iyagu ummaddii majara habaabiya. Shalayta ugu dambeysay bay salaadiini soo fadhiistay warbaahinta, waxay sheegeen inay waxa weeye iyagu cid walba uga horreyn doonaan. Ilaa imkaan lama hayo. Xukuumadda laftarkeedii oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo ilaa imika ajendo iyo siyaasad cadoo ay dagaalka ka leedahay ma jiro. Soo haddamaad garan. Marka arrimahaas oo dhan iyo khilaafka gudaha ee ka jira reerka dhexdiisa horta kalifay inay ceebtani dhacdo oo ummaddu waxa weeye maxaan ku dhahday dadku yaaban yahay niyo. Markaa arrimahaas haddaan ku sifayn lahaa.
Laakiin Sayid Cali Xiisow, imika suldaanka ku dhawaaqay arrintani waa suldaanka mar kasta Suldaan Xasan, ma garanaysaa, in lagu lamaaneeye Suldaan Maxamed la yidhaahdo iyo Suldaan Sambaysto iyo Suldaan Maxamed sandaladii Subeer Awal maan la oran karin iyagaa la ambaday?
Niyahow, lama odhan karo oo waanigan dee kuu sheegaya, waanigan kula khilaafka ka jira aan ku kala bara ee horta nimankan waxaa la isku dhahdaa Siciid Ismaaciil baa la isku dhahdaa, oo haddana Cabdalle Siciid baa la isku dhahdaa, waa Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle. Kolkaa ninka suldaanka ah waa nin Axmed Cabdalle ah, ninka madaxweynahayna waa nin Samatar Cabdalle. Horta khilaafku halkaas ku jira. Guddida marka horeba nimankaasay ahayd ama jifadaha hoose hoose ay isla siiyihiin bay horta ahayd inay khilaafkan xalliso oo iyagu dabadeetana ay hoostooda u dhammaystaan. Kolkaa markii la waayey in khilaafkaa la xalliyo oo arrintaa la dhammaystiro oo waxa weye maxaan ku dhahay nimankaa dee shaqadooda iyo nidaamkooda la kala saaranay, horta khilaafkani uu dibadda usoo baxay oo salaadiin la iska daba sameeyey. Waana nimanka aad aragtay ee mikrofoonka la boodaya, waa nimanka aad aragtay waxa weye warbaahinta waxay doonaan ka shubaya. Ma jirto baan kugu idhi oo macquul maaha oo suurtagal maaha oo taariikhda adduunka kamay dhicin reer iyagu xukuumaddii haya, dhaqaalihii haya, militarigii haya, Siyaasaddii Somaliland oo dhan gacanta ku haya in maxaan ku dhahday ceebta intaa leeg iyo fadaxadda intaa leeg ay runtii hor taagnaato. Anigu waxaan qabaa oo aan sheegayaa, war dee ragga runtu kama nixiso, waa uma disho, way ka nixisaa une bal xaqan in arrinta runta laga sheego. Waxa weeye odayaashii habeenkii dhaweyta TV-ga soo istaagay ee waxaanay gacanta ku haynin sheegay ee arrintaa ka hadlay, waxaan leeyahay way degdegeen, way degdegeen, way ku degdegeen arrintaa gelisteeda. Sababtoo hadday wax gacanta ku hayaan saakay muuqan lahayd. Waxaan leeyahay arrintaa inay dib isugu noqdaan oo waxa weeye maxaan ku dhahday arrintaa ay fadhi dambe ka yeeshaan oo Subeer Awal wuxuu ka damcay yeeli dagaalkaa maxaan ku dhahday bariga ka jira. Anigu xukuumad ka hadli maayo, nidaam administration iyo maamul meel fadhiya ka hadli maayo, reerkaygan ka hadlaya, reerkayga oo waxa weeye maxaan ku dhahday iyagu ay ahayd in kaalintii ugu muhiimsanayd iyo booskii ugu muhiimsanaa ee nimankaa walaalaha loogu hilo inay qaataan, weli alaankaana ma muuqato. Ragguna haddii aanu runta isu sheegin oo waxa weeye aan dhabta laga wada hadal, dee waxba ma hagaagayaan. Waxaan leeyahay arrinkaa maanta ka dhacay iyo arrintaa taagan maanta ee isna gudihiisa ka taagan, wixii ceeb ka yimaada iyo wixii foolxumo ka yimaada idinkaa qaadanaya, madaxa ku qaadanaya.
Waan gartay. Markaa Sayid Caliyo, waxaa jirta in doorashooyinkii loo diyaargaroobay oo maanta jeegaano cusub ay dhasheen. Beeshii Subeer Awal waxay lumisay jaaniskii Habar Jeclo oo Garxajis baa ka faa'iidaystay. Arrimaha markaad eegto iyo doorashooyinka Somaliland ku gudban, maxaad fariin dirlayd?
Horta niyo markaynu doorashadaba halkaa iska dhigno, nimankan meesha dhulkii ay lahaayeen baa dee lagu soo duulay. War reer baa raba inaanay dhul aanay lahayn oo aanay waxa weeye maxaan ku dhahdaa iyagu lahayn bay rabaan. Nimankaa waxa weeye Harti ee halkaa fadhiya dhul aanay lahayn oo aanay maaragtay awiyaashood lahayn bay doonayaan inay khasab ku qaataan. Maalin kasta dil baa ka dhaca Qorilugudii agagaarkeeda, maalin kasta duulaan baa reerkaa lagu yahay halkaa degan. Horta waxaa imika meesha yaalla arrin siyaasadeedba maahee, waa reer damaaciya oo Harti la yidhahdo doonaya inaanay dhul aanay lahayn qaataan. Annaga tafadhiga naga kicinaysa ee aanu ugu dhimanayno ee aan saaka reerkayga ku canaananaya waxa weeyaan waa reerkaa duulaanka lagu yahay ee la doonaya dhulkooda in la qaato, in loo gurmado oo waxa weye quwad ka weyn baa dee meeshii fadhido Daaro. Ninka Mareexaanay ka yimi Caabudu Waq baa saaka xabadda ka riday Qorliga sunteeda. Anigoo waxa weeye Xarshin ama Ilaahay kuma samata diiday ee darbigii iyo Calayr fadhiya, maxaa ii diiday inaan ka dagaal galo Qorilugud? Arrinta meesha taallaa ama qodobka aanu doonayno in reerkaygu fahma taa weeye, kaanu Habar Jeclo ku garab taagannahay ee aanu ugu dhimanayno ee aanu kula dhigno dagaalkana taa weeye. Arrin siyaasadeed ma aha. Saaka reerkaasaa dhulkiisa duulaan lagu yahay, la doonayaa in la qaato, la rabaa waxa weeye maxaan ku dhahday nimankaa duulaankaabaan danlayn iska celiya. Oo Habar Jeclo keligeed may dhalan, halkaa ma fadhidee, rag baa la dhashay, kuwa la dhashay baan ku caayna. Saaka arrinta aan ka hadlayaa waa taa weeye. Kuwan kaanuu ka soo jeedo iyo ta aduu ka soo jeedo iyo tu kastoo reer Somaliland, waxaan leeyahay waa reer baa dhulkooda duulaan lagu yahay oo la qaadanayaa. Nimankaa inaynu la dhimanno oo waxa weeye cadowgaa soo food saaray halkaa fadhiya aynu ka dhicnaa loo baahan yahay. Taasaan reerkayga u sheegayaa. Ninka fadhiya ilaa halka u sarraysay Subeer Awal degan yahay, waxaan ku guubaabinayaa saaka inuu qoriga qaato, gaadhiga soo fulo, barta ugu horreysa gaadhigiisa uu taagan yahay shidaal kaga shubto, qoriga digta soo saarto, inuu Qorilugud ku dhintaan ku dhiirigelinaynaa. Arrintaasaan u sheegayaa Jiglanow, ma aha maanta maalintii waxa weye maxaan ku dhahday aynu eegan lahayn Habar Jeclo oo Daaro duulaan ku yahay. Subeer Awalow, idinna waa ku ceeb haddii aad dagaalkaa ka qayb geli weydaan oo waxa weeye aad gurmadkaa idinku saaka 110,000 oo su'aalood bay war soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, qoryaha soo gurta, war tolkin garab gala baan leeyahay. Jiglanow, adiga iyo warbaahinta iyo dabadeetana dadkii dhegaysan doonaba waan salaamaya. Aad baad inaad rumadsantay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Sayid Cali Xiis Kabadhe oo khadka si toosan ugu warramayey aan wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Salaam.